Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh hugeeye gobolka Sanaag oo xaaladda quusa wajahaya, SSC oo go-aan culus ka saartay shirkii Laascaano ee fashilmay, maxaa xiga dhabarjebinta Imaaraadka ku sameeyey Soomaaliya iyo Turkiga, iyo xogihii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo sii xoogeysatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ayaa mar kale wajahaya xaalad quus ah, una muuqato in saameyn guud ay ku yeelan doonto nidaamka geedi socodka dowlad dhiska ee dalkan Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay gobolka Sanaag looguna talagalay in ay si guud saameyn ugu yeelato arrintan ama ay dhaqaaqa socda ee gobolkaasi ay saameyn ugu yeeshaan ayaa wajahaya xaalad culus oo la xiriirta in ay saameyn ku yeelan doonto dagaal siyaasadeedka dhex mari doona Siciid Deni iyo si guud Villa Soomaaliya. Ciidamadan oo isugu jira Haramcad iyo ciidamo militari ah oo gorgor ka tirsan ayaa halkaasi loo geeyey qorshe la xiriira sidii ugu yaraan ay u bashirin lahaayeen waxaa loogu yeeray damac siyaasadeedka Deni uu ku doonayo in uu ku kala dhantaalo nidaamka siyaasadeed ee SSC Khaatumo oo Puntland ay u aragto inuu yahay maamul halis ku ah jiritaankeeda. Waxaana hadda la sheegayaa in ciidamadii la geeyey gobolkaasi ay wajahayaan walwal siyaasadeed iyo in dagaal ay kala kulmaan ciidanka Puntland oo lagu daray kuwa dadka deegaanka oo si weyn uga soo horjeeda in ay wada yeeshaan saameyn guud oo siyaasadeed. Si guud marka loo eegana waxa ay wajahayaan ciidamadaasi daryeel xumo iyo inaysan haysan awood ay ku loodin karaan ciidanka Jubbaland oo Puntland oo laisugu keenay deegaano badan oo dhaca gobolka Sanaag, si gaara Qardho, Ceeldahar ilaa iyo deegaano kale oo ciidamadan lasoo buuxdhaafiyey. Dhinaca kale, ciidanka SSC maamulka SSC Khaatumo ee culus saaray baaqashadii shirka la qorsheynayay in lagu dhiso maamul rasmi ah oo Khaatumo ay yeelato. Maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimid shirweynihii la filayay in uu maanta ka furmo magaalada Laascaanood, kaasoo markii labaad baaqday sababo la xiriira khilaafka gudaha ee SSC iyo u dhexeeya dadka deegaanka. Wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo Najiib Barqadle Warsame oo shijraayid qabta ayaa sheegay in arrimo farsamo iyo watashiyo socda uu u baaqday shirka, islamarkaasna si rasmi ah loo qaban doono berri oo Axad ah, sida hadalka uu dhigay. Najiib Barqadle ayaa sidoo kale xusay in haatan ay soo dhammaadeen kulamadii socday, islamarkaana toos loo gudagalayo ajandaha shirka ee dhamaystirka SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu baaq u diray bulshada deegaanka oo uu ka dalbaday inay kaalintooda qaataan ayna taageeraan geediga socda ee dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa weli socota qabanqaabadiisa, waxaana sidoo kale taagan dood ku aadan sidii Sanaaga loogu soo biirin lahaa maamulka SSC Khaatumo. Guddiga farsamada iyo hoggaanka sare ee SSC Khaatumo ayaa dhankooda ku howlan sidii loo xalin lahaa tabashooyinka qaar ee laga muujinayo hanaanka loo wajahayo dhamaystirka maamulka si xal waara looga gaaro dhismaha dowlad goboleedka rasmiga ah ee SSC Khaatumo. Dhankooda, xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo oo kulan deg deg ah yeesha ayaa go'aamiyey in la qabto shirka lana dhammaystiro maamulka, kadibna la aado doorashada. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto doodda ay keeneen siyaasiyiinta mucaaradka oo ay horkacayaan musharaxiinta, kuwaasoo ka soo horjeestay hanaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku wajahayso arrimaha SSC Khaatumo. Si kastaba, SSC oo hadda u furmay dhabo cusub ayaa isku diyaarinayso maamul dhammaystiran, iyada oo dowladda federaalka ah u magacooday guddi farsamo oo howshaasi guda gala, kaasoo gaaray Laascaanood oo lagu wado in uu ka furmo shirka ay ka tashiga SSC Khaatumo. Hase yeeshee ay u muuqato in shirkaas uu wajahayo fashil weyn oo siyaasadeed iyo in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku haynin Meel ay maamul uga dhisto reer Khaatumo, marka loo eego in si guud dadka deegaanka, odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintiiba kala qaybsameen habka shirka loo qabanayo iyo cidda saameynta ku yeelan doonto. Ugu dambeyntiina, maxaa xiga dhabarjebinta Imaaraadku ku sameeyey Soomaaliya iyo Turkiga? Muxuuse yahay qorshaha Abu Dhabi ay ku dooneyso inay Soomaali weyn ku kala qaybiso? Geeska Afrika oo xaaladiisu kacsan tahay ayaa hadda noqday masraxa loolan siyaasadeed oo aada u adag, iyadoo warbixin cusub ay sheegayso in Imaaraadka Carabta uu si ula kac ah u maleegayo heshiis ay Itoobiya saldhig military kaga diyaar kiraysanayso Somaliland. Arrintani ma ahan oo keliya muran goboleed ku saabsan deked, balse waa u adeegsiga dhul qaran oo madax bannaan hub ahaan, taasoo qayb ka ah dagaal hoose oo ku salaysan awood sheegasho oo u dhexaysa Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Tallaabadan ayaa halis ugu jirta inay burburiso nabad jilicsan oo ka jirta gobolka, carqaladayso diblomaasiyadda, ayna ku riixdo guud ahaan gobolka iskahorimaada dhinacyo badan leh. Asal ahaan, xiisadani waxay ka turjumaysaa in loolanka ba'an ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Turkiga oo loo raray mid ka mid ah gobollada adduunka ugu nugul. Soomaaliya ayaa noqotay goobta lagu hardamayo, halka arrimaha asaasiga ah ee in Itoobiya ay hesho marinbadeed iyo dadaalka Somaliland ee aqoonsi raadinta ay noqdeen kuwo loo adeegsado dana ka ballaaran oo qayb ka ah loolan aad u adag oo u dhexeeya laba dal oo waaweyn. Iskaashi ilaa dagaal wakaaladeed. Sanado badan dowladaha Khaliijka iyo Turkiga waxay ku tartamayeen saameynta ay ku yeelanayaan Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya maalgashi, gargaar iyo taageero dhinaca amniga ah. Tallaabadan la sheegay inuu Imaaraadku qaaday ayaa astaan u ah isbeddel weyn oo loolankii u rogay iska horimaad toos ah, iyadoo Itoobiya loo adeegsanayo wakiil lagu wiiqayo guulaha istaraatiijiyadeed ee Turkiga uu ka gaaray Geeska Afrika. Istaraatiijiyadda Imaaraadka ayaa ah mid si gaar ah u dhib badan, sababtoo ah waxay ka faa'iideysanaysaa hanti hore u jirtay, saldhig military oo ay ka dhisay Berbera, waxayna ka faa'iideysanaysaa baahida istaraatiijiyadeed ee Itoobiya iyo himilooyinka siyaasadeed ee Somaliland. Markuu heshiiska u dhigay mid laba geesood ah oo dhex mara Itoobiya iyo Somaliland, Imaaraadku wuxuu u muuqan karaa inuu yahay hindisaha xiisadda, isagoo islamarkaasna awood u leh in uu si macquula isaga fogeeyo eedda. Tallaabadani waxay ku qasbaysaa awoodaha gobolka inay kala saftaan, taasoo meesha ka saaraysa rajo kasta oo dhexdhexaadnimo ah. Waxay muran taariikhi ahna u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya u beddeshay isbahaysiyo isku muransan, taasoo ka dhigaysa in xal diblomaasiyadeed la helo mid aad u sii adkaada, una muuqato in gacankaada aan la huri doonin haddii aan la helin dhabo kale oo Soomaaliya lagu weecinayo mawjadaha hardanka siyaasadeed ee u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.